Weli waxaad la socotaan warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaheena magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda haddaynu eegno, dooni 28 qofood oo qaxooti ah ayaa ku degtay badda dalka Faransiiska. Dooni 28 qofood ayaa waxa ay ku degtay xeebaha dalka Faransiiska. Sida ay sheegeen wararka ka imaanaya dalka Faransiiska, ugu yaraan afar qof ayaa ku dhintay dooni yar oo siday qaxooti, kuwaasi oo kasoo baxay dalka Faransiiska kuna sii jeeday wadanka Ukraine. Doonidan ayaa la sheegay inay ku degtay xeebaha dalka Faransiiska xilli ay dabaylo xoog leh ka dhacayeen badda, waxaana lasoo badbaadiyey inta badan dadkii doonidaasi saarnaa kadib markii ay u gurmadeen ciidamada iyo kalluumeysatada Faransiiska. Dadka dhintay ayaa la sheegay inay ku jiraan laba caruur oo u adkeysan waayay biyaha qabow ee badda. Inta kale ee nolosha lagu soo badbaadiyey ayaa la dhigay isbitaallo ku yaala magaalo dhacda waqooyiga dalka Faransiiska. Guud ahaan warkii oo aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Muqdisho waa naga intaa. Warka kiisa xiga intaan dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.